Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan kusoo qaato cayaaraha adduunka soo bixitaankiisa ayaa socda. Englandna waxay la cayaari doontaa Andorra ayay la cayaari doontaa, kadibna Serbia ayay la cayaari doontaa. Tababaraha cusub Thomas Tuchel muxuu kusoo kordhi karaa qaranka Ingiriiska oo aan la soconno inay dhowr mar semifinalka iyo quarter finalka iyo meelo fiican uu soo gaarsiiyey tababarihii hore Southgate, hase yeeshee wax kooba uusan ku guuleysan. Tuchel muxuu bedeli doonaa tababarahaasoo lagu yaqiin xagga difaaca? Waxaan kaloo rabaa intaan barnaamijka cayaaraha gudaha u gelin inaan u hambaliyeeyo Maxamed Cabduqaadir Cartan oo ah garsoore Soomaaliyeed, kaasoo saddex garsoore oo Afrika oo loo magacaabo cayaaraha ka dhici doona Jili ee dhalinyarada under 20-ga ah inuu garsoore uu ka noqdo. Aad iyo aad aan ugu hambalyeynaa, waana markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya garsoore Soomaaliya heerkaas FIFA uu ka gaaro. Waxaan leeyahay Cumar, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay horumarka aa gaartay, meeshaasna kasii wad. Waxaan rajeynaa dhalinyarada Soomaaliyeed in ay ku daysan doonaan, qof walboo dadaalana oo meel uu gaari doono. Haddii aan u leexdo dhanka Yurub, waxaan la soconnaa cayaaryahankii Faransiiska Mbappe inuu soo gaaray gooldhalintii dhaliyihii weynaa ee Arsenal Thierry Henry, kaasoo 50 gool iyo 51 gool u dhaliyay xulka Faransiiska intuuna cayaaraha ka fadhiisan. Henryna xalay goolkii labaad oo Ukraine ka dhaliyey wuxuu ka dhigay 51, kaasoo rikoorka oo haysto dhaliyihii weynaa asigana Arsenal iyo Chelsea uu cayaari jiray Olivier Giroud oo nambarka 9aad ka cayaari jiray, kaasoo 57 gool ku hogaaminaya gool dhalinta xulka Faransiiska. Laakiin waxaan fili doonaa Mbappe waa 26 jir, waxaan isleeyahay rikoorka labada inuu cayaartooygan kalena uu jibi doono, Henrykiisana uu jibi doono. Haddii Henry asiga waaba siman yihiin oo xalay markuu yimid gool aad u fiican ayuu ka dhaliyey, gool labaad Ukraine uu ka dhaliyey, meeshaasna hogaanka ayuu ku qabtay oo wuxuu u malay doonaa inuu noqon doono cayaaryahanka ugu gool dhalinta badan Faransiiska. Waxaa kaloo jiray, waxaa kaloo wada cayaare Slovenia iyo waxaa cayaaray Sweden, taasoo aan la socono laba cayaartoy oo dhaliyaal ah, saddex cayaartoy aan dhaho oo dhaliyaal oo Premier League kusoo biiray inay cayaarayeen, oo Sesko oo u cayaaraya Slovenia iyo Sweden ay u cayaarayeen Gyökeres. Inkastoo Isak uusan cayaarin, hase yeeshee meeshaas Sesko wax ma dhalin, Gyökeresna waxba muusan dhalin, Alexander Isakna maba la cayaarsin. Waxaan la soconnaa saddexdii cayaar oo Premier League la cayaaray saddexdaba inuuna cayaarin oo tababar fiican uusan qaadan jirin oo meeshaas oo iska fadhiyey. Laakiin waxaan fili doonaa cayaarta ay Kosovo Sweden la cayaari doonaan in meeshaas Isak la cayaarsiin doono qaybaha dambe ayaan fili doonaa, oo kooxdaas waxaan isleeyahay Sweden iyo kooxdan Slovenia barbardhac ayay ku wada dhaceen, laakiin waxaan fili doonaa cayaartaas in la cayaarsiin doono ayaan fili doonaa. Dhanka Africa haddii aan u leexdo, waxaan la soconnaa wadanka Morocco inuu yahay wadankii ugu horreeyay Africa ee usoo gudbay cayaaraha adduunka. Moroccona waxaan la soconnaa 5-0 inay Niger uga adkaatay, kadib markii Niger al cayaartooy laga saaray in meeshaas ay Morocco ay usoo gudubtay. Moroccona waxaan la soconnaa 2022kii cayaarihii Qatar in ay kaalinta afraad ay soo gaartay, ay meel fiican ayna timid. Sanadkanna ay usoo baxday cayaaraha 2026da, 2030kana wadamada lagu qaban doono ayay ka qayb tahay, oo waxaan la soconnaa wadankooda in lagu qaban doono sanadkaas 2030ka, oo in la bilaabo dhowr wadan inay hadda ay sheergareeyaan ama ay ku heshiiyaan inay cayaaraha ay wada qabtaan, sida hadda America iyo Canada iyo Mexico kale. Dhanka kale Masar laftigeeda Ethiopia ayay 2-0 uga adkaatay Cairo. Labadaas gooloo labadaba gool kulaad ahaayeen oo Maxamed Saalax iyo Cumar Marmoush ay labada gool ay kala dhaliyeen, taasna ay qarka u saaran yihiin inay usoo baxaan haddii cayaarta soo socota ay Talaadada cayaari doonaan. Hadday adkaadaan ama barbardhac ay galaan in Egyptina ay soo gudbi doonto, laakiin waxay ku xirnaan doontaa guusha ay keento. Egyptina 2018kii ayaa ugu dambeysay cayaaraha adduunka in ay timaado. Si kastaba ahaatee, waxaan kaloo la soconnaa dhanka Latin America Messi cayaartii u dambeysa loo maleeya inuu gurigiisa uu ku cayaaray, taasoo ay saddex gool Venezuela ay ka dhaliyeen, laba kamida ayuu ka dhaliyey. Khaasatan waxaan isleeyahay goolka koowaad oo Julian Alvarez usoo dhigay gool aad iyo aad u fiican ayuu ahay oo goolhayaha iyo difaacaba oo si fiican uga dul qaaday. Waxaana la soconnaa in cayaaryahankan uu yahay haliyey weyn. 2022diina cayaarihii Qatar lagu qabtay inuu cayaaraha adduunka soo qaaday. Argentina saddex mar inay ku guuleysatay koobka adduunka. Waxaan la soconnaa sideed mar inuu ku guuleysto waxa loo yaqaano Ballon d'Or-aha inuu ku guuleysta Messi, uusan aad iyo aad u dhoweyn. 194 cayaar oo u cayaaray wadankiisa Argentina, 114 gool ayuu u dhaliyey. Marka ma sahlano. Waxaan fili doonaa inuu ka mid noqon doono cayaaryahanada macnaha adduunka ka qaybgeli doono, waana 38 jir. Dhanka kalena waa la soconnaa Ronaldo laftigiisa inuu Portugal uu u dheeli doono. Marka waxaan fili doonaa in uu hadda Ronaldo uu yahay markii shanaad oo cayaara adduun uu ka qayb galo inay noqonayso. Waxaana qabaa inuu cayaaraha adduunka oo cayaari doono America iyo Canada lagu qaban doono inuu ka qaybgeli doono ayaan u malay doonaa, hadduusan asiga go'aansan inuu iska casilo. Weli cayaartii uu dheelaya cayaar aad iyo aad u fiican ayuu soo bandhigaya. Argentina waxaan qabaa weli inay u baahan tahay. Si kastaba haatee, dhanka Ingiriiska haddaan u leexano, waxaan la soconnaa in la bedelo tababarihii hore Southgate oo lagu bedelay Thomas Tuchel, kaasoo Villa Park maanta ku cayaari doona 5ta galabnimo. Waxaa la fili doonaa muxuu soo bandhigi doonaa, sababaha loo keenase maxay tahay Thomas Tuchel? Tuchel waxaa loo keenay in uu meeshaas uu soo kiciyo wadanka Ingiriiska oo qaabka ay u dheelaan oo difaaca ku dhisan inuu ka bedelo oo ka dhigo qaab weerar ku dhisan inuu ka dhigo. Oo waxaan la soconnaa wadankiisa Jarmalka lafsaantiisa in Jarmalka laga adkaaday, taasna ay ceeb weyn ku abuurtay tababarihii oo hadda loo dhiibay xulka Jarmalka inuu guuldarro uu la kulmay Julian Nagelsmann, taasoo oo aan qabo markii afraad inay ka dhigayso Jarmalka in la garaaco cayaaraha soo bixitaanka, taasoo aan la filaynin Jarmalka in laga adkaado, hase yeeshee guuldarro ayaa ku dhacday. Si kastaba haatee, Thomas Tuchel laftigiisa Chelsea markuu joogo muusan ahayn tababare weerar ku dhisan, muusan ahayn oo tababare oo difaaca oo ku dhisan oo ahay. Laakiin hadda xulka Ingiriiska oo cayaartooy tayale oo fiican haystaan oo tababarihii hore Southgate ku dhisnay si taxadara inuu ku cayaarayo oo mar walba cabsi uu qabay, taasna laga rabay in laga bedelo oo laga dhigo koox weerar ku socoto oo kooxaha u awood sheegato. Andorra iyo Serbia waxaan qabaa inay ka awood badan yihiin, si fududna ay uga soo adkaa karaan markaa fiirino cayaaryahanada tayada leh ee xulka Ingiriiska ay haystaan, taasoo kooxaha qaar ay gadaal u galaan aysan ahayn inay gadaal u galaan ee weerar ay ku qaadaan. Ani waxaan fili doonaa in laba inuu wareegan uu ku jiro oo keyda inuu kasoo bixi karo oo si fudud uga soo bixi karo. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay markii cayaaraha kooxaha waaweyn ay u yimaadiin, Spain oo kale iyo Jarmalka oo kale iyo markuu la kulmo taas iyo Faransiiska oo kale, taas iyo Portugal oo kale, taas ayaa waxay keenaysaa in xulka Ingiriiska ay difaac ay galaan, ayagoona ku khasbanay inay difaac galaan ee cayaartooy ahaan ay ka tayo fiicaan ama ay isku tayo yihiin. Markaa fiirino tusaale, markaan usoo qaadana xulkii Spain oo aan la socono laba cayaartooy oo Arsenal u dheesha oo dhexda ka dheesha inay u dheelaan, Martin Zubimendi iyo cayaaryahankan kale oo asigana Mikel oo dhexda uga dheelo. Cayaartii ay la cayaarayaan Liverpool ay dhexda uga dheelayaan. Cayaartii ugu dambeysay hadda Spain ay cayaaraysa, labadooda midna gool u dhaliy, midna kubada u dhigay. Taas maxaa sababa? Arsenal markay joogaan qaabkaas uma dheelaan, qaab difaac ay u dheelaan. Waxay ku xiran tahay tababaraha wato ayay ku xiran tahay qaabka oo cayaartooyda u falgeliyey iyo sida uu u amro inay weerarka inta badan ay ka qayb qaataan. Taas ayaana waxaa laga rabaa Thomas Tuchel inuu muujiyo. Waxaan isleeyahay labada cayaaro kusoo socoto in la arki doono qaabkiisa iyo sida uu cayaari doono iyo sida kooxda uu wax uga bedeli doono. Cayaartooy badan ayuu haystaa oo aad iyo aad runtii u fiican oo wax weyn oo ku qaban karo. Laakiin aniga waxaan isleeyahay wax weyn ma dhaami doono tababarihii hore Southgate, sababtoo ninkan kuma dhisno tababare oo weerar kuma dhisno, oo runtii waa tababare difaac weerar weerar celinta ku fiican ayuu ahay. Marka taas ayuuna ku socon doonaa ayaan isleeyahay, special gaar ahaan kooxaha waaweynna markuu arko waxaan fili doonaa inuu difaac uu geli doono Spain oo kale inuu iyo Faransiiska oo kale inuu difaac ka geli doono oo weer celin oo la cayaari doono. Wax weyn inuusan isbedel weyn uuna keeni karin ayaan aniga ahaan aaminsanahay. Laakiin waxaan arki doonaa cayaaraha nagu soo socdo Sida uu wax uga bedelay iyo cayaartoyda oo cayaarsii doono ayaan ogaan doonaa, iyo qaabka uu la imaan doono.